Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, aygoodiina uu jeeyaha hor fidsaday, godkoodii u hor fidsaday. Waa yacnii wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay-addii uu aygaasi u fadhiyey. Waxay leeyihiin mufasiriintu, aygaa maaragtaa yaa la saaxiibay dadkaa saalixiinta wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu sheego, kitaabkiisu ku sheegay. Maxaad u malaynaysaa dad mu'miniina ama qof mu'mina haddii uu la saaxiibo, uu maaragtaa rafiiq la noqdo dad saalixiina, maxaad u malaynaysaa? Ajar intee leeg buu ka helayaa saaxiibtinimada uun? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى موضوع خطبة waxa uu ku saabsan yahay rufaqaa'u saalixiin, ahmiyadda ay leedahay ahmiyatu rufqa asaalixa, inaad dad wanaagsan aad la saaxiibto. Ayuha alaxibatu alkiraam, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku mar kasta waxa uu ku sugan yahay ninka uu saaxiibka leeyahay diintiisa iyo dhaqankiisa, ee ha fiirsado qof kastaaba cidda uu saaxiibka ka dhiganaya. Sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u weyn, waa xadiis u caddaynaya dadka qofka sidee lagu ogaan karaa dhaqankiisa iyo diintiisa, sidee lagu ogaan karaa. Waxaa ugu horreeya la weydiinayaa waxa weeye, ayuu saaxiib la yahay, ayuu la nool yahay, ayuu nolosha la qaybsadaa, ayaa uu ku xidhan yahay, waayo cidda ay saaxiibka yihiin. Taasaa la isweydiinayaa, ayuha alaxibatu alkiraam, can irufqa. Haddii haddaba saaxiibadii iyo dadka uu ku xidhan yahay ay dad saalixiina yihiin, maxaa la odhanayaa? Waa qof saalixoo wanaagsan. Waxaa laga shidaal qaadanayaa cidda uu ku xidhan yahay, uu saaxiibka la yahay ayaa laga shidaal qaadanaya. Haddii cidda uu ku xidhan yahay ay tahay rufqa faasida ama dad xun hadduu ku xidhan uu saaxiib la yahayna, maxaa halkaa laga shidaal qaadanayaa oo ay tusaale u noqonaysaa? Waxa weeye, waxay caddaynaysaa inuu yahay min alfaasidiin. Saasaa maaragtaa ay u noqonaysaa calaamad ay ugu noqonaysaa. Xadiidkan ahmiyadda uu leeyahay ee uu iskortaagaya waxa weeye, dadka waa wanaagsan in lala saaxiibo aakhiriya adduunyaba aad bay u fiican tahay. Qofka aakhiradiisana way anfacaysaa, adduunyadiisana way anfacaysaa. Haddii adduunyadaan eegno, insaanka u soo kordhin mayso ilaa khayr mooyaan, wanaaguunbay u soo kordhin iyo sharaf iyo qiimo sare ayuunbay u soo kordhinaysaa saaxiibtinimadaasi dadka saalixiin, dadka wanaagsan uu la saaxiibayo. Haddii uu maaragtaa qafladi ku dhacdo oo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku xidhnaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qaflad ay kaga dhacdo, way baraarujinayaan, way xasuusinayaan, waxay odhanayaan dariiqaad maraysaa waa qaldaye, soo leexo, gacanta ayay u haadinayaan. Haddii uu iloobo way baraarujinayaan, haddii uu doono khayr inuu sameeyana way ugu kaalmaynayaan, haddii uu doono inuu xumaan sameeyana gacantay ka qabanayaan. Sidaas daraaddeed nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu u ta'kiidiyey oo u adkeeyey ahmiyadda ay leedahay alrufqa saalixa, ahmiyadda uu leeyahay qofka muslimka ah ay u leedahay maaragta rufqa saalixa, ahmiyadda ay u leedahay. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey. Marnaba kama maarmo kamana kaaftoomo qofka muslimkiihi arufqa saalixa, kama kaaftoomo. Qur-aankeennu.
Marka uu tilmaamayo xaqiiqadeeda muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniintunbaa walaalo ah, dadka mu'miniintunbaa wada socdo, isku xidhan. Eeg, fiiri, maaragtaa, ikhwadu, ikhwatuliimaan iyo ikhwatu nasab iyay u kala baxaan. Ikhwatuliimaan waa dadka mu'miniinta ah ta ka dhaxaysa, taa ayaa ka adag oo ka miisaan weyn ta maxay ahayd aanay nasabka, haddii aanay isku dariiq ahayn, haddii aanay isku hadaf ahayn, haddii aanay isku dareen ahayn. Waxa ka xoog badan ta maaragtay iimaanka ayaa ka xoog badan. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka, waxa uu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ugu dhawaaqaya dadka mu'miniinta inay xadhig kale hata qabsadaan, inaanay kala tegin. Tafaraaruqu ma fiicna, in la kala jeesto ma fiicna, in la kala baahaa ma fiicna, in isku mid dadku ay noqdaan oy isku jiha noqdaan, inay dad isku xidhan noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iyagoo cadow isku ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo dumay, ay noqdeen dad walaala oo saaxiiba, dad isjecel, dad isku maaragtaa dareena, dad wax maaragtaa wada dalbaya inay noqdaan. Maxay markaa ku noqdeen? Waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku nicmaystay, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala inay noqdaan walaalaha maaragtaa isku xidhan. Laakiinse ka hor maxay ahaayeen? Naar ayay kor taagnaayeen, calaa shafaa xufratin min annaar, inay naar ku dhacaan bay qarka u saaraayeen. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xaaditha ahlul maaragtaa kahfi markay haajireen, ay ka haajireen daarulkufri, ay la baxsadeen diintoodii iyo maaragtaa dhaqankoodii iyo diintoodii ay la baxsadeen, waxay u hoydeen god bay u hoydeen. Faawuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Waxay u hoydeen god bay u hoydeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisii ayuu ku kor shubay, wuxuuna Ilaahay u diyaariyey amarkoodii mid maaragtaa loo dhimriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray inuu saaxiib la noqdo ay oo uu macooda raaco, aygaasoo laga yaaba inuu nin raaciy iska lahaa oo adhiga maaragta u jiray, adhigoo la joogay. Sidaa daraaddeed aygan xayawaanka ah ee xaqiirka ah, ay u fiirso, innagu ay waan iska ilaalinaa taabashadiisa. Ay maaragta macnaha waxaan ku tilmaamaa waxyaabaha danii ah ee hooseeya ayaan ku tilmaannaa oon ku sheegnaa. Hase ahaatee aygani wuxuu la saaxiibay asxaab saalixa wanaagsan, suxba saalixa ayuu la rafiiqay oo uu raacay. Fii khuruujihim, markay baxayeen buu raacay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saaxiibtinimadaa uu la saaxiibay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa ayuu ku bayaamiyey, xataa kayfiyadii au fadhiisanayey ayuu maaragtaa Ilaahay uu ku sheegay kitaabka Qur-aanka. Muxuu yidhi? Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Aygoodiina uu jeeyaha hor fidsaday, godkoodii u hor fidsaday. Waa yacni wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay-addii uu aygaasi u fadhiyey. Waxay leeyihiin mufasiriintu, aygaa maaragtaa yaa la saaxiibay dadkaa saalixiinta wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu sheego, kitaabkiisu ku sheegay. Maxaad u malaynaysaa dad mu'miniina ama qof mu'mina haddii uu la saaxiibo, uu maaragtaa rafiiq la noqdo dad saalixiina, maxaad u malaynaysaa? Ajar intee leeg buu ka helayaa saaxiibtinimada uun? Fadli intee leeg ayaa maaragtaa u kordhaya? Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana Wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintuuni waxa weeye kuwa marka Ilaahay la xuso quluubtooda ay baqdo ee cabsi maaragtaa cabsada ee ka haybaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka Ilaahay lagu kor akhriyana waxay u siyaadisaa iimaan bay u siyaadisaa. Ilaahay bay tala saartaan subxaanahu wa tacaala. Salaad maaragtaa waa kuwa salaadda Ilaahay u faray oogaya, waa kuwa maxay ahaydaan waxa aan siinayna wax ka bixinaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Dadka saaxiibbada ah, alakhilaa waa dadka saaxiibbada ah, maalinta dambe ee qiyaamada cadow bay isku noqonayaan. Dadka mutaqiinta mooyaane, dadka mutaqiintii waxay isku noqonayaan dad isku wijho ah, dad meel u wada jeeda, isku wijho, meel bay u wada jeedaan, meel baa la wada marinayaa, jid bay wada marayaan, sibaa loo wada qaabilaya. Laakiinse dadkii kale miyaa, xataa haddii markii adduunyada uu dad xunxun oo faasiqiina hadduu la asxaab ahaa, kuwa unbuu raaci oo uu dadka mu'miniinta iyo dadka saalixiinta hadduu rafiiq la noqon waayo. U fiirso ayuha alaxibatu alkiraam, marka maaragta rafiiqa aad samaysanayso ayaad ka dhiganaysaa rafiiq. Maxaadse ka rabtaa inaad rafiiq uga dhigato? Ma naftaadan maaragtaa qaasirka ah ayaa waxay kuu qurxinaysaa kaa maaragtaa ku jira malaahiga iyo maaragtaa ku shuqloon waxyaabaha adduunyada iyo waxaan maaragtaa qiima lahayn ku shuqloon. Waxaa jira ayuha alaxibatu alkiraam, markaad u fiirsata dhallinyarta, dad ay cajabinayso maaragtaa kuwa faasidiinta ay cajabinayaan, kuwa maxay ahayd aanay cibaadada Ilaahay ka go'ay, kuwa maaragtaa cabadatu shaydaan noqday, camalkoodii habaan manhuuran uu yahay, kuwaasaa maaragta ay cajabinaysaa, kuwaasay raacayaan, kamana hadhi karo. Sababtuna maxay tahay? Waxa weeye dhallinyarta waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysa ninkan maaragta shaabkan saalixa ah iyo dhallinyartan faasidka ah, saaxiibtinimaa ka dhexaysa. Deegaan baa laga yaabaa inuu ka dhexeeyo. Tusaalehaan kaba soo qaad, ma u malaynaysaan dadkeennaa u haajiray waddamada gaalada u haajiray, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama meeshay doontaba ahaatee, waddamada gaalada ee dhaqankooda uu sarreeyo, dhaqanka faasidka uu sarreeyo, ilmahaagu marka uu la saaxiibo jiiraanka iyo dadka maaragtaa u dhow, camalka ay samaynayaan unbuu samayn, ficilka ay ku kacayaan unbuu ku kici, dhaqankooda unbuu la iman, iyaga uunbuu u arki inay waxa ay samaynayaan uu wanaagsan yahay uunbuu arki. Maxaa ka dhexeeya markaa shaabkan iyo kooxdan faasiqiinta? Waxaa ka dhexeeya saaxiibtinima ka dhexaysa. Wuu la fadhiisanaya, haba cabbaan maaragta khamriga haba cabbaan oo isagu yaanu cabbine, wuu raacayaa, meeshay tegaan buu la tegayaa. Haba dhegaystaan heesaha iyo wixii la mid haba dhegaystaan, wuu la safrayaa, iyaanu zinada iyo wixii lamida samaynba isagu yaanu khamriga ay cabbayaanba cabbine, sidoodaas iyagu dhex socdaa iyaga ayuu maaragta lacnada hadday ku soo degto waa ka mid xumaan maaragtaa hadday sameeyaan lacnada ku soo degaysa, wa huwa macahum, waa macooda. Meeshay tegayaan wuu og yahay inay meelaha maaragtaa xumaanta lagu samaynayo inay tegayaan, wuu iska raacaya, waxyaabaha xunxun buu ku dhacaya. Markaasaa wuxuu leeyahay maxaan sameeya? Saaxiibaday weeyi, waa asxaabtaydii, waa dadkii aan ku xidhnaa, kama tegi karayo, iskama reebi karo, kama hadhi karo. Waxaan waa inaan nidhaahno ninka dhallinyartee sidaasa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu sheegay sifadaa aad leedahay Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: kaaladii istahwathu shayaadiinu fi lardi xayraanu. Marka anta xayraan, xayraan baa tahay, waa qof wareersan, waa qof jiha wareersan oo maaragta shayaadiinta iyo maaragta kuwa raacay.
Waxaan se rajaynaynaa inaan iimaankiisa una ka dhex bixin, inuu maaragtaa khayrka u samaynaya aanu ka dhex bixin oo aanay jiidan, taasaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay iimaanku wuxuu ku siyaadaa camalka saalixa ah, waxa uu ku nuqsaamaa camalka xun ay sayi ah ayuu ku nusqaamaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ku dhaco inuu iimaankiisii hoosu dhaco amase maaragtay iimaankiiba ka dhex baxo, oo sababtuna maxay tahay? Arufqa suu, rufqatu suu ayuu maaragta ku xidhan yahay, walciyaadu billaah. Marka qofkaasi laba weji buu yeelanaya. Labadaa weji waxa weye, weji wuxuu kula kulmayaa dadkii mu'miniintii oo wuxuu iskaga dhigaya qofda iyaga ka mida oo iyagu maaragta raacaya. Qolla wejina wuxuu maaragtaa kula dhaqmayaa saaxiibadii, dadkii ay saaxiibka ahaayeen ayuu kula dhaqmaya. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: la aclamana aqwaama ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin kaamhaali aljibaali tuhaamah baydaa yajcaluha allahu habaa'an manhuura. Ha ogaadaan buu le nebigu sala allahu calayhi wasalam, la aclamanna, waxaan ogeysiinayna ogeysiin, aqwaaman qolooyin, ya'tuuna yowma alqiyaamati, imanaya maalinta qiyaamada la imanaya, bixasanaatin, wanaagyo ay soo sameeyeen, ka amhaali aljibaali tuhaama, buuraha waaweyn ee maaragta oogada oo kale ee cadcad, saasoo kale maaragta camalkoodu yahay. Yajcaluha allahu habaa'an manhuura, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa boodh la afuufay ayuu ka yeelaya. Alaa inamaa hum ikhwaanukum, kuwaasi waa walaalihiin, kuwa sidaasi waa walaalihiin, waa min jildatikum, jidhkiinay leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, habeenkiina waxa aad samaynaysaan bay samaynayaan, salaatuleylkii bay tukanayaan, way soomayaan. Bimacnaa waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, macnaha wuxuu yusalluuna macakum wayasuumuuna macakum, gayra annahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiinse markay gooni noqdaan, ay keli noqdaan, xaaraantiiyo wixii la midka ahaa iskama dhowrayaan oo kama maaragtaa gacanta kama laabanayaan, iimaankii bay saa uga dhex baxayaan. Waa mutadabdib kaasoo kale bayna haaulaa'i wa haaulaa, kolla qoladanu iska istusaya inuu ka mid yahay, kolla qoladanu maaragtaa inuu ka mid yahay istusaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay awlaaddaha inoo hagaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqa Allah inagu hanuuniyo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, roobkaa Ilaahay inoo lisana Allah inoo siyaadiyo, barakadiisa iyo khayrkiisana Allah ina siiyo, wixii xunna Allah inaga xijaabo, Allaha dembigeennana Allaha dhaafo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta maaragtaa caafimaad qabtana Allaha uu siyaadiyo, intii dhibatayna Allah u naxariisto. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.